Maanta waxaad qaadateen tababarkii ugu horeeyey oo jir iyo farsamaba leh. Waxaad kaloo qaadateen tababar maskaxeed oo ah inaad u diyaargaroobeen maskax ahaan inaad qarankiina ku difaacdaan naftiinna iyo aqligiinna iyo xooggiinna wax allaalo waxaad kartaan. Diyaargarowgaasi aad u diyaargarowdeen la dagaalanka khawaarijta iyo inaad shacabka Soomaaliyeed amnigooda iyo maaragtaa sugtaan, waxaad go'aan ugu qaadateen inaad dhab idinka noqoto ayaa laidinka rabaa. Qofka bani aadanka ah waxa ugu dambeeya oo uu bixiyo waa nafsadiisa. Waxaad keenteen ood la soo shirtagteen adinkoo dhallinyaro ah, mustaqbalkiinu hor leeyahay, inaad dalkiinna iyo dadkiina u dhimataan iyo diinkiina. Waxaan aaminsannahay oo maanta laydin soo xulay oo kumanaan Soomaaliya laydinkaga soo xulay iyo malaayiin in dalka waxweyn aad ka qaban kartiin. Tababarkaas waxaad u qaadateen oo keliya naftaada, waalidkaaga, carruurtaada iyo dalkaaga iyo diintaada inaad ku difaacdo. Waxaa idinka reeban in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed. Waxaa idinka reeban in lagu dhibaateeyo qof dulmana. Waxaa idinka reeban wax walba oo xumaana inaad ku geysataan tababarka la idin siiyey oo diintuna xarintay, shuruucda dalkana xarintay. Ogaada, intaasi war keliya maaha, waa maaragta damiir, waa qawaaniin, waa shareecada Islaamka inta ayna farayso. Qodobka labaad waxa waaye, waxaa u socotiin inaad khawaarij la jihaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaataan. Waxaa qabanaysiin inaynan salaadiina ka tegin, inaynan cibaadadiina dayacin. Waxaa laydinka rabaa oo maaragtaa oo ku hurdaysaan kuna soo kacaysaan waxaad la diriraysa inay khawaarij yihiin kuwii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay in hadduu noolaan lahaa uu la dagaalami lahaa, ciribtiri lahaana. Kuwii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ku sheegay wax walba oo lala diriraayo iyagaa ka mudan, kuwaasaad la diriraysaan. Sidaa la socotiinna waxaa lagu jiraa maalmihii xurriyadda oo caawa waxay noqonaysaa 1da Luuliyo. Waa maalinkaad qalinjabinaysaan habeenkeeda, bal sida isugu aaday fiiri. Waa maalinkii dalkeena xurriyad qaatay. Guutadiina waxay noqon doontaa guutadii xurriyadda dalka ay dhammaystiri lahayd ayay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaah. Maalmahaad ku abtirsanaysaan waa maalmo aad maaragta u qiimo badan wa. Waxaana rabaa ood ogaanaysiin dadka Soomaaliyeed dalkan wax badan, wiilal badanay u bixiyeen, wax badanay maaragtaa ay soo hagaajiyeen, wax badan ay canshuurtooda ku bixiyeen. Inshaa Araxmaan ma dayacmi doonaan. Ballantaasaan rabnaa annaga oo dhan inaan qaadno, ka wasaarad gaashaandhig ahaan, ka ciidan xoogga dalka ahaan. Shacabka ogaanaysiin geesiyaal birlaba ayaa qarankan maalin walba usoo tababaranaya oo idinka aad dhasheen oo waalid u tihiin, walaal idin ah, xaasas u tihiin oo wax walba idin ah ayaa maalin walba usoo qalinjebinaya. Qarankaasna ma dayacmi doono, khawaarijna waa laga adkaanayaa. Shacabkana waxaa laga rabaa inay adkaystaan inta khawaarij lala diriraayo, ay bixiyaan canshuurta, ay adkaystaan oo wax.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30.
GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.